Wakaaladda wararka ee Farisiga ayaa waxa ay soo bandhigtay nuqul ka mida horudhaca markaas dowladda dalka Iiraan baarlamaankeeda uu diyaarinayo. Waxa ayna u qoran tahay sida tan soo socoto, oo sidaynu horeba idinkugu sheegnay, heshiiskii 17-kii bishii lixaad ee sanadkan 2026-ka dalka Jineefa lagu galay, kanu waa oga daran yahay Donald Trump iyo xulafadiisa. Waa kana, daawadayaal, iga how ra'yigaagana nala wadaag. Waa marka koowaade, Iiraan waxa ay sheegtay ama draftka lagu sheegay horudhaca ah gebi ahaanba maraakiibta Israa'iil iyo xulufadeeda ah iyo markaa wadamada Iiraan ka soo horjeeda iyo Maraykanka intooduba in aysan Strait of Hormuz marnaba dib dambe aysan u marinin, quote unquote. Oo maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo Maraykanka oo keliya maahan, xataa kuwa Israa'iil la macaamiltama. Tusaale, maraakiib wadamo kale ah oo Israa'iil wax u wada ama wax ka soo qaaday Strait of Hormuz looma ogola, ayaa lagu yiri warbixintan wakaaladda wararka ee Farisigu ay qortay. Waayahay, waxayna ugu magac dareen Strategic Control of Strait of Hormuz Act in inverted commas. Waa kow. Labo, wax allaale iyo wax maraakiiba oo Strait of Hormuz ka tilaabi doona inaysan jirinin oo markaas ka soo horjeeda, ayaa la yidhi, kooxaha iska caabinta ah oo ay Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta ay ula jeedaan. Kuwa cidday ishayaanna halkan mari maayaan. Sida oo kale, gebi ahaanba in loo diido inay maraan wadamada markaas Iiraan khasaaraha dhaqaale ama duqaynta soo gaarsiiyey tan iyo intuu dagaalku socday, tan iyo inta ay ka bixinayaan compensation, magdhow intay bixinayaan. Soo waddamadii dagaalka ka qayb qaatay oo Baxrayn ay ka mid tahay sida la sheegay, Kuwait ay ka mid tahay, Trump sida uu sheegay, Imaaraadku ay ka mid yihiin, halkan ayay soo gelayaan. Waddan walba oo Iiraan ka qayb qaatay duqaynta iyo dhibaatada dhaqaalaheeda loo geystay iyo burburka, halkan waa laga joojinaya. Dhaqaalaha ka soo xarooda maraakiibta kalena Iiraan ayaa ku booga dhayanaysa. Cunaqabatayntii 47-da sano saarnayd ayay markaas ay magdhow ugu qaadanayaan. Wixii soo maray ka mayra haddaad maqli jirtay, sidaa ayaa loola jeedaa, oo weliba 20% cargo valuega ah, 20% cargo valuega ah. Meesha ugu daran waa halkan, waana meeshan loogaga bixi doono ama qodobadan ay ku dhan yihiin. Waa marka koowaad. Waa marka ugu dambaysa, waxaa la yidhi Iiraan inay ballaariso controlkeeda military iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka badda, isla mar ahaantaasna si joogta iyadoo ay controlsho. Iiraan militarigeeda inuu ballaariyo iyo ciidamadeeda badda, markaa controlka navigationka, dhaqdhaqaaqa iyo maraakiibta Strait of Hormuz maraya oo dhan Iiraan ayaa maamulaysa, marka laga soo tago qeybtii yarayd ee markaa Baxray Cumaan aynu kasoo hadalnay. Aan ku tuso haddaba muuqaalkan ku saabsan arrintan ee xaatan markaa saxaafaddu ay aadka u rogrogayso. Here we go. Soo dhawaada daawadayaal, oo ku mahadsantihiin qoraaladiina iyo fikirkiina. Sidoo kale nala wadaaga dunida meesha aad naga daawanaysaan subaxaa saaka ama waqtigii doontaba ha ku ahaatee. Fallaadha greenka ah wax allaale iyo wixii Hormuus soo galo weeyo. That's incoming traffic. Wixii Hormuus soo galo oo dhan, soo galayo oo dhan, dhanka Iiraan ayay marayaan. Wixii ka baxayana dhinaca yellowga ama jaallaha ama huruudda ee hoos u jeeda ayay markaas marayaan, oo dhinacaasi wadamada Carbeed ka yimaada iyo caalamka intiisa kale halkaas ayay soo marayaan. Laakiin kulligeed maaha, waa qaar ka mid ah. Meesha u dhaxaysa oo Strait of Hormuz ay ku qoran tahayna miinooyin ayaa ka buuxa. 60-ka cisho oo soo socda miinooyinka meesha in laga guro ayaa lagu qorshaysan yahay, dabadeedna markaas meeshaan oo dhan ay isku furanto. Laakiin haddii aynu dib ugugu noqonno qoraalkeennii, Strait of Hormuz inay militariga dowladda dalka Iiraan ay markaa controlkooda ay ballaariyaan iyo dhaqdhaqaaqa iyo isla mar ahaantaas la socodka gaadiidka badda ee halkaa maraya.
Warbixintan waxaa lagu sheegay, inkastoo arrintan haatan kor kusoo xusnay ay tahay draftka horudhaca markaa baarlamaanka Iiraan haatan uu markaa rogrogayo oo weli aan dabka laga soo qaadinin, laakiin gabagabada taagan inuu yahay markaa mid horudhaca, laakiin kan finalka u dambeeya qodobo kale in lagu soo daro ay u badan tahay. Waxaana suurtagala ayaa la leeyahay cid allaalaya ciddii dagaalka Iiraan ka qayb qaadatay halkaan mari mayso iyo dhibaatada Iiraan loo geystay. Waxaa suurtagala Cumaan iyo Baxrayn iyo in ay idhaahdee Kuwait iyo Baxrayn, Sacuudigu markaas in uu markaa garabka ku qaato oo la yiraahdo xaal mastuur baa laga bixinayaa wixii dhacay, nagdhow hoose iyo waxbaa jiri doona, xaaladda Iiraan ee hoos u dhig, maraakiibtooduna ha maraan. Ciraaq way marayaan, Sacuudiga inay marayaan ayaa muuqata iyo wadamo kale oo fara badan oo Qatar ay ka mid tahay, laakiin wadamadan kale far ayaa ku godan. Imaaraadku waa budo gaar u tuman. At this moment in time ma aanan soo hadal qaadinin, 'cause heshiis hoose ayaa socday, ayay tiri Reuters. Haddana waxaynu maqlaynaa warar odhanaya Maraykanka inay ku tiri duulaanka Donald Trump uu baajiyey ee uu yiri waa mid aan la arag oo la maqal tan iyo intii dagaalkii labaad ee adduunka, inay Imaaraadku ay doonayeen arrintaas inay dhacdo. We cannot clarify, but that is the wararka soo baxaya. Ama horudhaxa adamaysan ahaanin ayaa lagu yiri warbixintan. Waxaa xaqiiqa ah Iiraan in ay haatan soo caga dhigatay, in ay isbeddel weyn la timid oo markaas maamulka iyo controlka one of the most critical oil checkpoints in the world ay maamulayso as Strait of Hormuz for you. Sourceka aynu kasoo xiganay warkan waa wakaaladda wararka ee Reuters, oo wakaaladda wararka ee Farisiga oo haatan qoraya. Waan soo dhaweynaya daawadayaal, xubinteena labaad ayaanu guda gelaynaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaana arkayaa war haatan soo dhacay oo ku saabsan markaas inay Xuutiyiintu dowladda Sanca Cadan joogta ay weerardhay xera military oo leedahay, oo markaas lagu soo warramaya halkaa khasaare inuu ka dhashay. Waa war yar oo flash garaynaya. Intaan barnaamijkan guda jirna ayaanu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ii muuqda, laakiin waanu u tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo inta aanan magacyadiina aynan xusinin, haddii waktigu uu noo suurtagalo. Waa yahay, xubinta labaad ee barnaamijkeena haddii daawadayaal aynu aadno, wax la sugaba saaka waa fool weeyaan. Wax la sugaba subaxaa saaka fool weeye. Arrintii ku saabsanayd wadamadan Muslimiinta ee saddexda ee Sunniga inay markii ugu horreysay awooddooda midnimada iyo wadajirku ay leedahay inay arkaan. Sacuudiga already waxaa jooga Jiddo, waxaa jooga oo haatan ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ayaa ku sugan. Waxaa la socda wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirku Maxamed Isaaq Dah ayaa isla socda. Saaka oo jamco ahna waxaa ka deganaya Dayib Rajab Erdogan ayaa halkaa ka degan doona. Dhowr arrimood oo muhiim ah ayay halkaas uu u tegayaa. Waa one day working visit weeyaan, hal maalin oo kaluu joogaya, ku hoyan maayo. Arrin waa hore laga soo shaqeeyey, lasoo bisleeyey, haatan soo gabagabooday ayuu meesha u tegayaa odaygu inuu u wanqalo. Muhiimadda arrintaanu ay leedahay iyo faalladeeniina waa noogu xigtaa. Kaala iskaalag, jamco weeye, waa hagaag. Haddaba haddii aan warbixintan daawadayaal toos aynu u guda galno qodobadeeda ugu waaweyn, saan horeyba u sheegay, hal maalin ayuu ku sugnaanayaa dalka Boqortooyada Sacuudiga madaxweynaha dalka Turkiga, oo halkaas saddexdoodu markaas ay kulan xasaasiya oo albaabadu ay u xiran yihiin iyo xog isweydaarsi lagu markaas ay ku qaadanayaan. Laba mas-uul oo ka tirsan madaxda dalka Sacuudiga oo markaas saxaafadda si qarsoodiya oo la hadlay iyo laba kale oo markaas gobolka ka soo jeeda oo wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay ayaa waxa ay sheegeen socdaalka madaxweynaha dalka Turkigu inuu daaran yahay in ay markaa qalinka ay ku duugaan heshiiskii muddada dheer laga soo shaqaynayay ee markaas ku saabsanaa in ay saddexdoodu heshiiyaan, kaas oo saldhig uu u yahay heshiiskii dowladda dalka Sacuudiga iyo Bakistan ay markaas ay saxiixdeen ee heshiiska amni, iskaashiga amni ahaa ee bishii sagaalaad Ee sanadkii tegay 2025 ay markaas ay saxiixeen. Socdaalkaas iyo heshiiskaas waxa kale oo xigay madaxweynaha dalka Turkiga oo arrinta isaguna u gogol xaaray, oo markaas sanadkan hadda aynu ku jirno 2026 bishii labaad ayuu waxa uu tegey Riyaad, ayuu ka degay Erdogan, halkaas oo heshiis markaas ay wax ku kala iibsanayaan, Turkiga uu ku iibinayo diyaaradihiisa kan la yiraahdo ee markaa dagaalka, helikabtaro iyo diyaaradaha cidu aysan wadanin ee markaas loo yaqaano drones-ka Sacuudiga uu ka iibiyey. Laakiin arrintan ayaa la hoos laga waday oo haatan soo shaacbaxday. Daawadayaasha reer Brit Somali TV-na dhowr jeer oo kala duwan ayaanu arrimahan aynu idinla wadaagnay. Saaka ayay soo gaadhay heerkulkeedu meeshii lala rabay iyo wixii markaa la qorsheynayay gogol xaarkaas. Haddaba daawadayaal, Erdogan uu gogol xaaray, Turkiguna Bakistaanna ay kaga horreysay Sacuudiga. Heshiiskaas ayaa lasii hana qaadaya, waa la ballaarinayaa. Meeshii laba dowladood uu ka dhexeeyey, saddex dowladood ayay noqonayaan. Waxaa dhabaha kusoo jira oo aan la dhayalsan karinin, dowlad yar ah, dhaqaalo badan iyo saameyn caalamka ku leh, dowladda Qatar, oon halkaa lagu xusinin warbixintan, laakiin Brit Somali TV ay og tahay wararka kala duwan iyo macluumaadka aanu akhrinayno, aynu helayno, iyo markaas jariiradaha waaweyn ee caalamka ee xogaha xasaasiga soo gudbiya oo aynu dhaqaalo joogtaa bil walba ka bixino si adigu aad up to date u noqotid. Xogtaanu ka helnay waxay sheegaysaa in dowladda Qatar arrintan ay ku lifaaqan tahay. Marka ay timaado xaaladda Badda Casna ay timaado iyo xiisadda haatan taagan iyo mustaqbalka fogna, dowladda Masar ay kusoo biiri doonto, laakiin taasu waxay u eg tahay mid maalmo qaadan doonta. Laakiin arrinta dabka saaran saaka waa madaxweynaha dalka Turkiga iyo socdaalkiisa. Arrintaanu laba arrimood ayay ka curatay. Laba arrimood ayaa sabab u ahaa in saddexdan dowladood ay markaa isku soo dhowaadaan oo saaka meesha ay joogaan ay markaa soo gaaraan. Waa marka koowaade, waxaynu wada xasuusanaa, saynu horeba idinkugu soo gudbinay, 2019-kii Iiraan markay drones-ka ku weerarhay shidaalka Sacuudiga, Maraykankuna uusan tilaabo usoo qaadanin. Anaa ku difaacaya, anaa ku waardiyenaya, bambinogayga yar ayaa tahay, babygayga ayaa tahay, laguma soo weerari karo. We are allies, saaxiibo misigta isaga tolan baa nahay. Tilaabo looma soo qaadin. Maxamed bin Salmaan waxaa u muuqday halkaas in dayac weyn uu ka jiro, isla mar ahaantaasna uusan isku hallayn karinin Maraykanka. Isagoo arrintii qabay oo iska aamusnaa ayaa la yidhi ayaa waxa dhacday dhacdadii isbeddelka la yaab kale ka samaysay ee taariikhda gashay bishii sagaalaad sanadkii tegay 2025, kadib markii xukuumadda Tel Aviv ay weerar ku qaaday waddan madax bannaan ee dowladda dalka Qatar, magaalo madaxdeeda Dooxo, halkaas oo markaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas wixii ka haray ay markaa shir ay ku lahaayeen. Waa tii ay gantaalkii iyo weerarkii kusoo qaadeen ay la gafeen, inkastoo khasaare nafeed uu ka dhashay, raggii waaweynaa ay ka badbaadeen. Dowladda Qatar iyo Carabna waa cusub ayaa u baryey. Waxa ay ka tooseen sarqadii markaas dhaqaalaha iyo shidaalka iyo dahabka iyo dollarka ay kala rogayeen iyo ammaankii ay ku faanayeen. Mana ahan oo keliya dowladda dalka Qatar, Khaliijka oo dhan iyo wadamada Carabeed ayaa toosay. Saldhiggii militariga ugu weynaa ee ciidamada cirka ayaa wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Dooxa, meel u muuqata. Haddana gantaaladii soo galay ayaa lagu weeraray oo digada ka dhigay dalka magaala madaxda dalka Dooxo. Arrintaas arrin la dhayalsan kara ma aha. Waa idinkii ogaa in markaas Netanyahu uu jooga Aqalka Cad ee Maraykanka markaas uu raaligelin siiyey amiirka dowladda dalka Qatar. Taariikhda hore ma dhicin Israa'iil inay waddan Carbeed ay si bareera iyadoo Aqalka Cad fadhida ay raaligelin u bixiso. Trump iyo markaas Qatar meesha ay kala joogaan ayayna daliil cad u ahayd, iyo sida Trump ooga xanaaqay, inkastoo la leeyahay odaygu waa ogaa oo xogogaal buu ahaa oo milatariga Maraykanka diyaarad ama gantaal soo galay Bariga Dhexe garaha dagaalkii Iiraan ma uusan jirin. Markaas raadeeradii Maraykanka o dhan waa shaqaynayeen, 5000 oo mayl, 3000 oo mayl, wax allaalayo waxa hawada kusoo jira ayay la socdeen. In ay gantaaladaasoo halkaa kusoo dhacaan arrin la isla ogaa ayay ahayd ayaa la leeyahay. Kowdhan kow Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, "Aniga la iima sheegin." Suurtagal ma tahay in loo aan isaga loo sheeginin, laakiin laamaha militariga iyo amnigu, iraahda sirdoonku, in ay arrintan ogaayeen oo ka aamuseen? It's hard to tell, laakiin farta ayaa ku godan. Waxaana laleeyahay, sida uu sheegay korneylka caanka ah, korneylka caanka yaan oranin, Larry Johnson oo horey uga tirsanaan jiray CIA da, uu yiri arrintaas waa kayru mustaxiil, wax dhici kara maahan. Saldhiggaa militari ee ciidamada cirka ee Maraykanka ay Dooxa duleedkeeda ku leeyihiin anaa tegey, ayuu yiri. Shimbirona ma duuli karta Bariga Dhexe aysan ogeyn. Quote unquote waa soo hadalka u dhigay. Warkuma ku deeqay. Soo dhawow daawada, back to the program. Waayahay, arrintaa labaad ayay ka dhalatay ayaa layidhi markii dowladda dalka Qatar weerarkaas Israa'iil ay ku qaaday magaalo madaxdeedii oo amnigeedii, madax banaanadeedii iyo gobonimadeedii ay gorgorisay, xilli markaas ururka Xamaas ay rogrogayeen qoraal ogaga yimid iyo fartiin dowladda dalka Maraykanka oo markaa la doonaya xabadda Qaza in loogaga joojiyo. Arrintaas markii ay dhalatay, Maxamed bin Salmaan 3 maalmood gudahooda kadib Bakistan ayuu hoosta ka galay, heshiis ayuuna la saxiixday. Waxa uuna si bareero cad arrintaas ay u ahayd ayaa la yidhi inuu caalamka hortiisa iyo Maraykankaba u leeyahay, "Iskuma kaa aamini karo haddaan ahay Boqortooyada Sacuudiga." Sidaas awgeed Bakistan ayaan markaas heshiiskaas la saxiixday. Erdogan oo lagu tilmaamo nin aragti fog leh, quote unquote waa sida hadalka loo dhigay, and I'm not doubting inuu nin aragti fog leeyahay, waayo arag yahay, muddo dheer siyaasadda uu kusoo jiray, Soomaalida in badan oo kamid ay aad iyo aad u taageersan yihiin. I'm not doubting, laakiin reportkan baan akhrinaya sida uu yahay. Erdogan oo lagu tilmaamo dadka markaas aragtida fog leh ayaa waxa uu halkan ka arkay fursad dahaba oo arrimo dhowr ah uu markaa halkan uu ku maarayn karo. Waa marka koowaade, waxaynu la soconaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett ninka la yiraahdo, in uu yiri Iiraanta cusub waa Turkiya weeyaan. Iyo dulqaada, bismillah. Iiraanta cusube waa Turkiya weeye, oo wuxuu ogyahay dhabaha in loogugu soo jiro. Waxa uuna sheegay inay Iiraan markaas in Israa'iil Erdogan uu hareereynayo, uu suu hadalka u dhigay, haddii ahaan lahayd dhinaca Mediterraneanka, Lebnaan, dhinacan kale Cyprus jasiiradda uu haysto, hadday ahaan lahayd Badda Cas iyo Bariga Dhexe intaba, inuu Erdogan uu hareereynayo. Syria is a hot spot, khiyaarta sharaftii karaamada leh, meesha aadkay isugu hayaan wey. Marka Erdogan isagoo arrintaa ka duulaya ayuu markaas Sacuudiga uu ka iibiyey hubkan iyo diyaaradahan F-35ka, xilli uu Sacuudiga uu sugayay, inkastoo loo ballan qaaday. Kana ayaa ka hortimid oo ah diyaaradda dagaalka ee F-35ka u dhiganta ee dowladda dalka Turkigu ay samayso. Haddaba dhacdooyinkaas isagoo ka duulaya ayuu haatan heshiiskan saaka inuu qalinka ku duugo ayuu u yimid. Waxaa halkan isbiirsanaya, daawadayaal, intaanan faalladeenna aanan u gudagelinin iyo warkaa hadda soo dhacay waxa uu daaran yahay. Waxaa halkan isbiirsanaya Bakistan oo nuclear arsenal ah ama nuclear haysata, Turkiga oo difaac defense industry xoog badan leh oo 85% hubkiisa isagu soo saarta, NATO dowladda labaad ee ugu tunka weyn ah. Isla mar ahaantaasna Colonel Douglas Macgregor uu sheegay haddii Turki iyo ciidamada Maraykanka ee NATO ku jira iyo kuwa Turkigu ay xataa isku hor yimaadaan, kuwa Turkiga ayaa guuleysanaya dhinaca tababarka, tayada iyo markaa siday u qalabaysan yihiin intaba. Marka dowladda la dheersan kara ma ahan. Halkaa waxaa isbiirsaday nuclearkii Bakistan iyo soo saarka hubka caynbacaynka iyo cududa militariya dowladda dalka Turkiga, khibradeeda NATO ay ku leedahayna ku biiray halkaas. Kasoo tag, Sacuudiga ayaa dhaqaale ahaan arrintaa dhabarka u ridanaya iyo dowladda dalka Qatar oo dib ugaga soo biiri doonta. Intaas oo isbiirsatay ayaa haatan gaashaanbuur dhisanaysa. Iskaashata ma kuftay Soomaalidu tiraahdaa, hadday kuftana ma kici weydo. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan Maraykanka oo aan goobta joog, aan goob joog ahayn qolka Go'aankan xasaasiga ah, kama dambaysta ah ee wax ku oolka lagu tilmaamay, ee dadkan wadamadan Muslimiinta quwadoodii, midnimadoodii iyo wadajirkoodii soo bandhigay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan intaba, saameyntana warkeeda badda ah iyo waddamaday saaxiibada leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan Maraykanka banaanka.